Buugga Kala Guurkii Kakanaa ee Soomaaliya oo uu qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo bandhigay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Buuggan ayaa waxaa intiisa badan uu ra'iisul wasaaruhu ugu hadlayay marxaladii kala guurkii kakanaa iyo waayihii ra'iisul wasaare Doctor Cabdiweli Cali Gaas, iyadoo ay bandhigiisa kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi Aadam, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, mas'uuliyiin hore xilal usoo qabtay, ganacsato, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Madasha lagu soo bandhigayo buuggan ayaa waxaa qabanqaabadeeda lahaa xarunta qoraalka, akhriska iyo cilmi baarista ee Awjaamac. Ugu horeyn, qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa madasha ka hadlay.
Waxay halkan soo martana waad akhrisan doontaan, buug badanna way soo socotaa. Shabeelle Book Centerna wax badan bay wada shagagelin doonaan. Soo dhawaada. Aw Jaamac Cumar Centerna waa la dhigi doonaa buug fara badan. Waxaan uga jeedaa taas barnaamijkan la yidhaha Joint Need Assessment ee inaan laga faa'iideeyaan loo malayna waxa lagu shaqeeya iyo macluumaadka daraasadaha dalka laga sameeyey. Horta tiimkii bilaabo kamid ahay ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas oo Maraykan uga yimid, isaga iyo kuwo kaloo badan. Marka jiilalka maanta jiro, dhalinyarada iyo kuwa soo socdaba, buugga ha la akhristo waayo fariinta aan idin siinayo.
Waxaa sharaf weyn ii ah oo farxad weyn ii ah maanta inaan goobjoog u ahaado buugga uu soo saaray Professor ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana ahaa madaxweynihii Puntland, ka horna ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah. Malaha lama socotaane, xildhibaanna waa ahaa. Kolay buuggan ina hor yaalla waad garan kartaan waktiga galay. Bel aada usii guli maayo, maxaa yeelay markhaatiga dhowr baan ahay. Waxaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Professor Cabdi Maxamed Weli. Buugga waxaa ku qoran dhanna waa waxaan la socday, laakiin waxaa muhiim ah inuu kutusi karo buuggan meesha laga yimid. Cabdiweli oo nin dhalinyaro ah yaraantiisa ka sheekeyood ka arki doontaan mustaqbalka qofku inuu ku xiran yahay dadaalkiisa ay tahay.
Markaan usoo laabto saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax badan buuggaa ku qoray, magacaygana isagoo aanan iga qaadan permission meel badan ooga soo qoray. Waxaan ahayn saddexdii wasiir ku jirtay golaha wasiirada ee raacay madaxweyne Shariif markii la aaday Kampala Accord. Isagii anigana horta isagii aniga waxaa iskahay baray saaxiibtay xaaskiisa Doctoresa Hodan Saciid Ciise. Soomaalida beriha ma yidhahdaan saaxiibtay, ma yidhahdaan, laakiin waa dadkii hore waxaas waa dhihi jireen. Marka walaashay Doctoresa Hodan Saciid Ciise oo aan Soomaaliya isku naqiinay, oo aan jaamacadda Lafoole ka soo wada baxnay, oo aan Maraykanka isku aragnay, ayaan waxaan arkay iyadoo wadaadkan uu daba socdo. Marka waxaan idhi, "Wadaadkan muxuu ahaa magaciisa?" Sidaas ayaan isku baranay saaxiibkay.
Kala guurkii kakanaa ee Soomaaliya, waayihii iyo waxqabadkii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Horta wuxuu qoran yahay qaab qurux badan. Jaldiga buugga waa qurux badan yahay, waxaana ku sawiran Ra'iisul Wasaare Cabdiweli oo, maxaa la yidhahdaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa war ka jeedinaya. Buugaag badan oo Soomaali oo la qoray baan arkay. Buuggan waxaa qortay madbacad aada u fiican. Buugga pageskiisu iskama soo daadanayaan oo iskama dhacayaan, quality fiican bay ku qoran yihiin, jaldigiisuna si fiican buu u qoran yahay. Waxaa kaloo cajiiba, anigu waxaan ahay dadkii af Soomaaliga wax ku soo bartay oo dhadhansada af Soomaaliga, oo runtii ka xun sida Soomaalidu hadda wax u qorto. Dadka miidiyaha wax u qora, kuwa websayada wax u qora, af Soomaali isdhex yaalla, aan lahayn punctuation fiican, aan logical sequence si fiican isula socon, hingaad fiican lahayn.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha weyn leh oo maanta lagu soo bandhigi doono.
Buugga aadka loo sugayey in la soomaaliyeeyo ee Kala Guurkii Kakanaa, aniga runtii farxad gaaray ii tahay. Laydinkaga sheekeyn maayo Madaxweyne Gaas markuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo sidoo kaleeto markii uu madaxweynaha ahaa, intaba anigu waa la soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo ah qoraaga buuggan ayaa bulshada uga sheekeeyey nuqdooyinka uu kusoo aruurshay buuggiisa Kala Guurkii Kakanaa ee Soomaaliya.
Awjaamac Cumar Ciise, Ilaahay u naxariisto, anigu dhowr jeer baan la kulmay waagii Soomaaliya dowladdu jirtay, akadeemiyadan kula kulmay. Anigu ma bilaabay inaan buug qoro aniga oo nin weyn oo yani wasaare soo noqday, laakiin anagoo high school dhigta galaaska saddexaad ayaan buug qoray yar sheekooyina. Marka waktigaas wuxuu joogay akademiyada dhaqanku joogay. Maxaan u qoray buugga? Runtii buugga waxaan u qoray waxay tahay dadka kula jooga oo kula nool waktigaaga waxa dhacaya way ka warqabaan. Hadda idinku Soomaaliya wax ka dhacay oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh Caan wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laaya waad ka warqabtaan, social media walba jooga. Laakiin waxa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii lasoo maray.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.